Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan akhyaartiina daawanaysa, kusoo dhawaada warka labada duhurnimo oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka qaranka, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Hadduu Allaha awoodda laynoo qadaro, qodobada daawan doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo wasiirada ku amray inay soo dhammaystiraan qorshe howleedka sanada 2018-ka. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliyihii asaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Duqa Muqdisho oo Nairobi kula kulmay dhigiisa, waxayna ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa iskaashi dhexmara labada caasimadood. Akhbaraadka dibadda aan idinkaga heynana waxaa ka mid ah shaksi ayaa si qaldan loo keenay maxkamad ku taala dalka Australia si loogu xukumo dembi dil ah, kadib markii lagu qalday nin ay isku ekaayeen. Wanaagsan, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa golaha wasiirada ku amray inay soo dhammaystiraan qorshe howleedka sanada 2018-ka ee xukuumadda. Wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali ayaa warkan sii faahfaahinaysa.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo intiisa badan ku salaysnaa isla xisaabtan lagu ogaanayo wasaarad kasta waxyaabihii uga qabsoomay halbeegyada ay ku lahayd tubaha afarta oo ay ku shaqayso dowladda Soomaaliya, ayaa lagu go'aamiyey qaab dhismeedka wasaaradaha dowladda, taasoo ah in wasaaraduhu guud ahaan ay yeelanayaan agaasimayaal guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo yeelanaysa xogayo joogta, iyadoo la tix raacayo wareegtadii uu soo saaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sanadkii 2017-kii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ayaa dhammaan wasaaradaha ku amray in looga baahan yahay wasaarad kasta ay sanadkan inta ka harsan kusoo dhammaystirto 50% halbeegyada tubaha ee looga baahan yahay inay ku qabato sanadka 2018-ka. Sidaa waxaa warbaahinta u sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta Maxamuud Cabdiqaadir Hilaal oo warbaahinta qaranka la hadlay shirka kadib.
Warbixin xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbiyey oo ku saabsan afarta tubood ee laga soo galo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah tubta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta arrimaha bulshada, tubta amniga iyo tubta arrimaha bulshada, ayada oo xafiisku soo bandhigay hay'ad kasta iyo wasaarad kasta, wasaarad kasta iyo hay'ad kasta meesha waxii ay soo gudbisatay ay marayso, halbeegyadii iyo howlihii ka ratibmay ayaa waxaa loo soo bandhigay boqoley, nidaam boqoley ah. Meeshaas waxaa laga fahmay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta meesha ay marayso, ayada oo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federal, meesha iyo shaqadu meesha ay marayso, isagoo dardargelin amray in la dhammaystiro dhammaan halbeegyada iyo howlaha ay wasaarad kasta iyo hay'ad kasta soo gudbisatay in ay ku dhammaystirto 2018-ka December marka ay dhammaato, ayayna dhaafto percentageka ama boqoleyga la go'aamiyey oo lasla qaatay in ay gaarto. Intaas markaan ka gudbo, qodobkaasuu ahaa isla xisaabtan buu marka iyuu u badnaa shirku maanta. Waa garan kartaa in tub walbo la dejiyo waktigeeda, wakti dheer bay qaadatay.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo socday muddo ku dhow 7 saacadood ayaa lagu soo bandhigay wax ka beddelka sharciga iibka qaranka, sharciga maamulka dakhliga oo ay wado wasaaradda maaliyadda, dardargelinta wadahadallada Somaliland, tirakoob lagu samaynayo shaqaalaha dowladda si loo hubiyo inay jiraan shaqaale meelo kala duwan si aan sharci ahayn uga qaato xawqaadaysan xaq u lahayn, taa oo ay bilowday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kaashanaysa wasaaradda maaliyadda.
Qodobo muhiim ah oo ka soo baxay kulan wadareedkii golaha wasiirada ee ay yeesheen 4-tii Nofembar iyo 5-tii Nofembar.
Taas oo qodobadii ugu muhiimsanaa maanta la hor keenay golaha wasiirada, iyadoo la korjoogtayn doono, lana dabageli doono, lana amray wasiirada inay fuliyaan. Waxaa ka mid ahaa qodobada ugu muhiimsan oo la soo jeediyey ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, oo wasaarad walba la amray in ay raacdo waxyaalo muhim ahaa oo si hoose howlo ah oo howlo ahaa oo la rabo inay fuliso. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa hirgelinta qorshayaasha qaranka oo inta hadda badan tubaha ay tahay in la dhammaystiro. Sidoo kaleeto qodobada waxaa ka mid ahaa dib u eegis lagu sameynayo waajibaadka iyo haykalka maamulayaasha ama saraakiisha dowladda, halkaas oo la isku raacay in la fuliyo wareegtadii ra-iisul wasaaruhu soo saari jiray 2017-ka, taas oo qeexaysay in dhammaan wasaaraduhu yeeshaan agaasimayaal guud marka laga reebo wasaaradda arrimaha dibadda oo yeelanaysa xogeyo joogto ah. Arrimaha kale oo ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa shirkaas isaga ahaa oo la hor keenay maanta ilaalinta midnimada Soomaaliya, ayada oo lagu qeexay in la derdergeliyo wadahadallada Somaliland si loo ilaaliyo midnimada qaranka. Wasaaradda maaliyadda ayaa keentay dhowr nuqul oo muhim ah, hor keentay golaha wasiirada, oo ay ka mid yihiin sharciga iibka qaranka oo dib u eegis in lagu sameeya ay tahay, sharciga maamulka dakhliga oo ayadana ay tahay in lagu sameeyo in golaha wasiirada la hor keeno oo wasiirka maaliyadda uu warbixin uu ka bixiyey. Arrimaha kaloo ugu muhiimsan waxaa ka mid ah, arrinta kaloo ugu muhiimsan oo waxaa ka mid ah warbixin dheer oo uu dhiibay wasiirka shaqada, wasiir Saalax, ku saabsan tirakoob cusub oo la bilaabayo oo la bilaabayba already la bilaabay, oo ku saabsan kala saaridda shaqaalaha, hubinta shaqaalaha dowladda tiradooda, helidda haddii ay jiraan shaqaalo u shaqeeyo hal hayad, laba hay-adood ama wixii ka badan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa munaasabad soo dhaweyna u sameeyey taliyihii aas-aasay ciidanka asluubta, iyadoo ay ka qayb galeen munaasabadda taliyayaasha ciidamada qalabka sida. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil waxa uu ahaa taliyihii ugu horreeyey ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo la sameeyey 1970-kii. Jananku waxa uu door lixaad leh uu ka qaatay aas-aaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waana halgamaa ee ciidamada asluubta ay ku faanaan. Burburkii kadib muddo uu dibajoog ahaa ayuu dalka dib ugu soo laabtay, waxaana munaasabad soo dhoweyna u sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada xoogga, booliiska iyo asluubta iyo saraakiisha ciidanka asluubta. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreegaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreegaas Bashiir Cabdi Maxamed Americo ayaa waxay xuseen taariikhda Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo doorkii uu ku lahaa aas-aaska ciidanka asluubta.
Ismaaciil Axmed Ismaaciil waxaa lagu xusuustaa hal abuur, wadaninimo aan marnaba meel ay ku dhammaata aysan jirin. Ma malayn kartaan 2013-kii waa la yaabi jirnay Ismaaciil markaan wada tegay xusuusta uu leeyahay Soomaaliya meeshay ka soo bilaabatay, meeshay hadda maraysa iyo meeshuu jeclaa inay tagto isagoo nool. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil way u socotaa meeshaa jeclay Soomaaliya.
Anigoo ku hadlayo magaca ciidanka booliiska Soomaaliya meel walba ay joogaan, waxaan leenahay Ismaaciil aabbaha aabbayaasha ummadda Soomaaliyeed ka mid tahay, abaal iyo xushmaan ku haynaa inta aad nooshay.
Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in sarreegaas Ismaaciil Axmed Ismaaciil uu astaan u yahay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoo ciidanka asluubta Soomaaliyeed soo gaarsiiyey mansab iyo magac, isagoo munaasabadda awgeed taliyuhu min hal darajo dalacsiiyey dhammaan kooxda Onkod iyo baambeyda ciidanka asluubta.
Maadaama uu Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil caawa dhex fadhiyo, waxaan dallacsiiyey dhammaan xubnaha ka tirsan kooxda Onkod oo darajadoodu ka hooseysa kormeere saddexaad. Waa garan kartaa kormeere saddexaad ka hooseysa intaa awooddeeda ayaa waxaan dallacsiiyey min hal darajo, anoo ku dallacsiiyey iyo baanda muusik.
Aasaasihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ayaa ku dheeraaday taariikhda iyo halgankii uu u soo maray ciidanka asluubta, isagoo xusay in dhismaha iyo muuqaalka wanaagsan ee ka muuqda ciidanka asluubta uu ku ammaanay taliyaha ciidanka asluubta.
Waa ku mahadinaya salaanta iyo midhaha wanaagsan iyo kalgacalka ay tuseen baan ugu mahad celinayaa. Dhibaatada ay nala soo mareen oo qofkii ogaa waaga halkan oo kale uu soo marayna iyo maanta halkay joogaanna wuu kala garan karaa, wuuna abasheed garan karaa, wuxuuna abaalkeeda iyo mahaddeeda siin karaa madaxdoodii oo ugu horeeyo Jenaraal Bashiir.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa magaalada Nairobi kula kulmay dhiggiisa, waxa ayna ka wada hadleen sidii loo abuuri lahaa iskaashi dhex mara labada caasimadood. Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil ayaa warka Nairobi kasoo diray.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, iyo guddoomiyaha magaalada Nairobi Mike Sonko ayay kaga wada hadleen sidii loo abuuri lahaa iskaashi dhinacyo badan taabanaya. Kulanka oo uu ka qayb galay sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begadi, iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray sidii labada magaalo ama labada caasimadood ay u wada yeelan lahaayeen xiriir dhow. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka siiyey dhiggiisa magaalada Nairobi isbedelada dhinacyada horumarka ee sannadihii lasoo dhaafay laga gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo sida ay muhiimka u tahay in labada dhinacba ay samaystaan iskaashi ku qotoma danaha labada caasimadood. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xusay in magaalada Muqdisho oo ahayd mid ka mid ah caasimadaha ugu bilicda san Afrika ay xilligan ku jirto dib u soo kabasho laguna soo celinayo kaalinta ay caalamku ku lahayd, iyadoo ay lagama maarmaan tahay in caasimadaha kale ee dalalka dariska ah ay uga daydaan horumarada kala duwan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan soo booqanay, la kulannay gudoomiyaha gobolka Nairobi Mike Sonko, oo runtii ka wada hadalnay sidii magaalada Nairobi iyo Muqdisho ay uga wada shaqayn lahaayeen, loo mataanayn lahaa. Waxaan kaloo ku casuunay inuu Muqdisho noogu yimaado. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh noo soo dhoweeyey, weliba gobolkiisii oo Nairobi County Cityna ay Soomaali badan ka shaqeeyaan, ayagiina maaragtay una baray.
Sihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, ayaa bogaadiyey kulanka ay wada yeesheen guddoomiyaasha magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi.
Waxaa maanta kulan ballaaran ku yeeshay Governor Sonko iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow. Runtii kulanku waa kulan xasaasi ah. Wax badan ayay ka wada hadleen sidii loo midayn lahaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi, sidii xiriir dhow loo u wada samaysan lahaayeen labadaas magaalo, si ganacsi oo labada dhinaca loo samayn lahaa. Runtii wuxuuna kusoo gabagaboobay guul iyo afgarasho.
Gudoomiyaha magaalada Nairobi Mike Sonko ayaa bogaadiyey qorshayaasha dib u soo kabashada iyo xaqiijinta hiigsiyada ay tiigsanayaan maamulka gobolka Banaadir, isagoo xusay sigad ay uga go'an tahay in ay kaalintooda ka geystaan soo celinta bilicda ay Muqdisho caanka ku ahayd.
We have discussed a number of issues.
Including we're waiting for his invitation to invite us to go to Somali and benchmark in a number of issues. We have talked about exchanging different business opportunities.
Cumar Caaqil, SNTV, Nairobi.
Looga hadlayay dhibaatada maandooriyaha oo ay ka qayb galeen ururada dhalinyarada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Balwaddu waa aafo aan u fiicnayn nafta qofka bini'aadamka oo ay isticmaalaan dad badan oo dhallinyaro u badan, taasi oo beryihii dambe ku soo badanaysa dalka. Iyadoo laga duulayo dhibaatada ay leedahay balwadaha noocyada kala duwan, ayaa ururka dhallinyarada Himilo waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay kulan dood ahaayoo lagaga doodaya dhibta ay leedahay balwaddu, gaar ahaana ta loo yaqaano taabuugga iyo sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan rabnaa inaan ka wacyigelino oo la iska kaashado, dhalinyaradu iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa ama dhalinyarada da'yarta looga wacyigelin lahaa maandooriyaha lagu magacaabo taabuga, oo xaqiiqatan bulshada dhibaato weyn u geystay, ka abbaaray meelihii ay u nuglaayeen, dhalinyarada waxbaranaysay, dugsiyada sare dhiganaysay, dugsiyada dhexe dhiganaysay, jaamacada dhiganaysay, intaba uu abbaaray. Taasna ay noola muuqatay inay tahay burbur bulsho. Sidaa daraaddeed waxaa waajib nala noqotay ama nala wanaagsanaatay inaan la wadaagno ururada dhalinyarada inay barnaamijkan ay qayb ka noqdaan.
Kulankan dhallinyarada lagaga wacyigelinayo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha maanka dooraya waxaa ka soo qayb galay ururada dhallinyarada ee gobolka Banaadir, aqoon-yahaniin, siyaasiyiin iyo bahda caafimaadka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo dhammaantoodba isku raacay dhibta balwaddu leedahay.
Taabuuga sidee lagu yarayn karaa ama sidee loo xadidi karaa? Xaqiiqatan aniga ma dhahayo hal fadhiyaa lagu soo koobi karaa barnaamij ah, laakiin kani wuxuu noqonaa dhabbihii looga bilaabi lahaa.
Gebagabadii kulanka, xildhibaanada ka soo qayb galay waxa ay bogaadiyeen doodda, iyagoo dhallinyarada Soomaaliyeedna ku booriyey in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha maanka doorinaya.
Shiisho miyaan islaay markii hore? Dhakhtarkaan weydiiyey, wuxuu ii sheegay marka inaysan shiisho ahayn, taabuu la yidhaha. Taabuu marka waa maqalkii labaadan maqlo. Maqalkii koowaad waxba kama aanan dhigan. Kilibyo Facebooka lasoo dhigaan ku arkay nin ka digayo, dhahaya shaygan khatarta ha la iska ilaaliyo. Bahal yaroo sida shiishada miraheedoo kale ah meelahu ku jirtaan arkay. Hadda waa taasaa. Marka dee halkaa marka waxaan ka kororsaday dhib ummaddii haysta oo dhallinyaradii haysta. Dhakhtarka waxaan ka faa'iidnay dhibaatooyinka ay leedahay inay ka mid tahay mid jireed. Kolley dhakhtar kalena waa ka hadlo, kansarayba keenaysaa fururyihii iyo inay ku dhacaan. Mid maskaxeed ay leedahay. Maclimadda markhaatiyaba ka kacday, macalin Aamina, oo waxay noo sheegaysay ardaygii mahsanaayo meesha fadhiyey mukulaalo qaylinayo markuu arkay waa asagii dhan baa waa cararay. Dee maskaxdiisa qofkaas sibay noqotay. Marka halkaa waxaan ka dareemaynaa dhib weyn oo u baahan in wax laga qabto inay meesha taallo.
Runtii maanta ay ugu horreysay taabuu, hore uma maqal. Marka taas marka tusinaysaa barnaamijka inuu yahay barnaamij cusub. Dhakhtarku markuu hadlaya hadda wuxuu lahaa 5 bilood ka hor baaba igu horreysay. Waxayna kutusinaysaa si uu u faafayo, khatartiisuna aad u badan tahay. Kii caafimaad hadda waxaa ka hadlay dhakhtarka oo aan aaminsannahay inuu khatartu keeni karo tan caafimaad wax ka xunba, tan jiilkii Soomaaliyeed ama ummaddii oo dhan jiilkeedii buu mataqaanaa buu baabi'inayaa. Maxaa yeele qofka hadduu markuu dhalinyarada yahay uu waxbarashadii ka haro oo mataqaanaa caafimaadkiisii maca uu baaba'o, macnaheedu waxay ka dhigan tahay mustaqbalkii dadkaas oo dhan ayaa baaba'aya. Taasna khatarta uu ku imaanayo qof maaha, mujtamacii oo dhan, bulshadii Soomaaliyeed oo dhan wixii ku imaanaya.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Laga hadlayay doorka haweenka ay ka qaadan karaan dib u heshiisiinta iyo ka hortagga xagjirnimada ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Shirweynahan qaran ayaa soo socda muddo 2 maalin ah, waxaana looga hadlayay doorka haweenka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta, ka hortagga xagjirnimada iyo nabadeynta dalka. Waxaana soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qaybgalayeen ururada haweenka dowlad goboleedyada, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha bulshada ee UN-ka.
Xildhibaanadii ka qaybgalaya madasha ayaa sheegay in haweenka ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana looga baahan yahay inay ka garab siiyaan sidii loo xalin lahaa colaadaha iyo khilaafyada ka jira dalka.
Waa inaad kulligii u gudataan siday Soomaaliya u midoobi lahayd, siday Soomaaliya isu raaci lahayd, sidii dastuurka loo ilaalin lahaa, sidii federaalka loo ilaalin lahaa, sidii ummadda Soomaaliyeed ay hal meel uga soo wajeysan hore loogu socon lahaa oo aan dib loogu baxayn haddaad naga daba alalaastaan.
Marka taas waxay caddaynaya gabadha Soomaaliyeed dal iyo dibadba meeshay joogto inay ka go'an tahay inay dalkeeda wax ka qabato, inay horumarkiisa ka shaqayso. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guulaysato, gabdhahayna ha guulaystaano.
Kadib wadatashi iyo kulamo lagu qabtay magaalooyinka dowlad goboleedyada ayaa maanta ay ka soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob, kaasoo ku aadan sidii haweenka ay door muuqda uga yeelan lahaayeen dib u heshiisiinta. Waxaana warbaahinta u akhriyey Cudbi Cumar oo ka tirsan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waxaa lagu heshiiyey in dumarka Soomaaliyeed qayb lixaad le ka qaataan wacyigelinta ka hortagga fikirka xagjirka ee rabshadaha wata guud ahaan dalka. Go'aanka meeshaan halkan ka soo baxay maanta ma aha go'aan annaga keliya nagu eg, dalka oo dhan ayaan ka hadlaynaa. Waxaa la go'aansaday haweenka in ay si diifoon ugu guntadaan xog ururinta lana wadaagaan hay-adaha ku shaqadaha. Waxaa sidoo kale la isla gartay hooyo walba in ay ka bilowdo dadaaladaas ka warhaynta gurigooda iyo guud ahaan dhaqdhaqaaqa dariskooda. In haweenku awoodda saaraan una howlgalaan dib u soo celinta wiilasha iyo gabdhaha xagjirnimada lagu maran habaabiyey. Haween weynaha Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan in loo sameeyo hay-adaha amniga wax la yidhaahdo hotline, meelo inta lasoo waco lala wadaagi karo xogta khatarta ee markaas la joogo.
Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa bogaadiyey howlaha ay qabteen haweenka Soomaaliyeed, waxaana intaa ay ku dareen in doorashada hoggaanka la filayo sanadka cusub in si daahfuran ay u qaban doonaan, xilkaasina ay u sameyn yihiin guud ahaan haweenka Soomaaliyeed.
Haddaan guddiga nahay, waxaa idiin ballan qaadaynaa doorashadaas inaan idiin qabano si xaq ah oo xor ah oo qof kasta. Laakiin wax la yidhaahdo qayb qayb iyo kan kan iyo ma jirto. Qolo kasta ha shaqayso, ha dadaasho, meeshii shaqa ka socotana aan wada aadno, aanan wax la wada qabano meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed. Taas waa taas.
Batuulo Sheekh Axmed Gabale, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ayaa sheegtay in haweenka ay ku howlan yihiin dib u dhiska dalka, taasoo waajib ku ah qof walba oo Soomaali ah.
In haweenka Soomaaliyeed ay siday hore loogu taagnaayeen ay u taagan yihiin inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan, inay dowladooda garab istaagaan, inay carruurtooda iyo raggooda dhibaatada kala dagaalamaan, inay dalkooda dhisaan. Xoogga faraha badan ee ku jira gabdhaha Soomaaliyeed, daacadnimada badan iyo wadaniyadda gabdhaha Soomaaliyeed ku jirta ee Soomaaliya ay tahay meesha ay ku badbaaday oo ay ku baxsatay oo aad maanta idinkuna gacanta ku siiseen.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa ay maalgashi xoogan ku sameynayeen dalka Jabuuti, taa oo sare u qaaday dhaqaalaha dalkaasi iyo saameynta ay ku leeyihiin. Mikail Cabdirashiid Barre ayaa warkaas Jabuuti kasoo diray.
Iyadoo Soomaalidu ay si weyn uga wadaan waddankani Jabuuti qaybaha kala duwan ee ganacsiga, ayaa haddana waxaa si weyn u soo kordhaya maalgashiga ay ganacsatada Soomaaliyeed ku samaynayaan dalkani Jabuuti. Maalgashiga la isugu jira qaybo kala duwan ayaa waxaa ka mid ah dhismaha guryo degaan ah oo dadku ay degaan, kuwaasoo isugu jira kuwa iiba iyo kuwa kiraya iiba intaba, waxaana maalgeliyey ganacsato Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay ka hirgeliyeen waddankani qaybo kale oo ay ka mid yihiin warshado yaryar oo sameeya qalabka dhismaha guryaha. Waxaana sidoo kale Soomaalidu ay ku leeyihiin dalkani Jabuuti bangiyo waaweyn, kuwaasoo ah kuwa ugu horreeya marka loo eego ganacsiga dalkani Jabuuti iyo sida dadka ay ugu xiran yihiin. Bangiyadan ayaa waxa ay fuliyaan howlo kala duwan oo ay ka mid yihiin inay dadka guryo u dhisaan iyo in ay dadka ganacsatada lacaga amaahiyaan, dibna ay lacagahaasi kaga qaadaan.
Soomaalidu waxay qayb ka yihiin ku nool waddankani Jabuuti ganacsiga isku xidha Itoobiya iyo weliba sidoo kale Jabuuti, gaar ahaan marka loo eego baabuurta transitka ee qaada alaabooyinka oo Soomaalidu ay iyagu laf ahaantooda qayb weyn ka qaataan. Waxaa sidoo kale ay halkani ku leeyihiin ganacsi kala duwan oo ah mid ay dibadaha kaga keenaan maciishadaha kala duwan ay dadka isticmaalaan iyo qaybaha kala duwan ee ganacsiga.
Ismaaciil Cumar Geele oo runtii aan leeyahay waa madaxweyne sharaf badan, lagu soo dhoweeyey, ganacsato badanna ku soo dhoweeyey dalkan, una sabab ahaa Somali Business Investment in laga furo oo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale oo jerman u yahay inaan ka furno halkan magaaladan Jabuuti. Muddo dheer kabacdina waxay maanta maraysaa Soomaalidii iyo ganacsatadii Somali Business Investment oo uu horkacay Sheekh Axmed Nuur inay maanta towerka aad aragteen iyo hawsha aragteen ay ka qabteen. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay daadsan yihiin, meel walbana shaqay ka hayaan, laakiin Jabuuti si gaaraan il ugu haynaa. Real estatekay qayb ka yihiin, ganacsiga caadiga ay qayb ka yihiin, xawaaladay qayb ka yihiin, bankinkay qayb ka yihiin, waxyaalo badan oo kaleetana waa soo socdaan. Casumaad kaloo hadda aan ku soo soconaa jirta December 3deeda oo halkaan carwooyinka aan kaga soo qaybgeli doono. Waa shirar badan oo uga soo qayb galnaa oo hadda ugu dambeeyey kii IGAD Forum oo halkan lagu qabtay. Marka mar kasta waan imaanaa, waan iska wad qabnaa, waan u hambalyaynaa rugta ganacsiga Jabuuti.
Howlaha ganacsi iyo maalgashi ee ganacsatada Soomaalida ay ka wadaan caalamka ayaa waxaa ganacsato fara badan oo Soomaaliyeed oo iyagu ganacsi kula dalkani Jabuuti kana ganacsada qaybaha kala duwan ee ganacsiga dalka iyo dibadda intaba laga keeno. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Weli warka labada duurnimo ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho. Iminkase wararka dibadda. Shaksi ayaa si qaldan loo keenay maxkamad ku taala dalka Australia kadib markii lagu xukumi rabay xukun dil ah markii laysku qalday nin ay isku magac yihiin. Walter Brown oo 51 jir ayaa lagu helay in uu dilay Sam Flazer oo kasoo muuqan lahaa maxkamadda sare ee Victoria ee Melbourne, balse waxaa garsoore John Champion oo aan ku faraxsanayn tallaabadan la hor keenay nin kale oo lagu magacaabo Peter Brown. Ninkii dembiga galay ayaa la keenay, waxaana lagu xukumay 30 sano oo xarig ah. Garsooraha maxkamadda ayaa ka hadlay jahwareerka ka dhacay, waxa uuna dhaleeceyn u jeediyey ciidamada asluubta, waxa uuna ka codsaday inay faahfaahin ka bixiyaan qaabka la isugu qalday magacyada labada nin. Waxaa aada ii cajibgeliyey in goobta aysan joogin cid ka socoto ciidanka asluubta, ayuu yiri garsooraha. Xitaa ma aysan qadirin in maxkamadda kasoo hor muuqdaan iyaga oo fahamsan in qaladku u dhacay. Xabsiga Victoria oo war qoraala soo saaray arrintan ayaa waxa uu sheegay in magacyada ay isaga qasmeen, sidaana qof qaldan maxkamadda ay ku geeyeen. Ninka saxda ah ayaa qirtay dhammaan eedeymihii loo soo jeediyey, waxa ayna maxkamadda ku xukuntay 30 sano oo xarig ah. Akhyaartiina daawanaysaa, warkii labada duhurnimo waa inaga intaa. Intaan ku kulmi doono tabin warkan oo kale ah, jimco wanaagsan.